Maalinta berriya oo bisha Oktoobar ay tahay 12, waxaa la sugayaa go'aanka maxkamadda ICJ ee la xidhiidha kiiska muranka badda ee u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, kaasoo soo jiitamayay sannado badan. Bilowgii sanadkan maxkamadda ayaa dhageysatay garta, iyadoo Soomaaliya ay soo bandhigtay caddeymo muujinaya lahaanshaha baddeeda. Balse Kenya ayaa iska diiday inay dhiibato garteeda. Kenya waxay gabaad ka dhiganaysaa heshiisyo ay sheegayso inay la gaadhay dowladihii hore ee Soomaaliya, gaar ahaan tii ku-meel gaadhka ahayd ee uu hogaaminayay Madaxweyne Shariif. 7dii bishii Abriil ee sanadkii 2009kii waxaa dhacay heshiis is-afgarad ah oo dhex maray dowladdii ku-meel gaadhka ahayd ee Soomaaliya ee Madaxweyne Shariif iyo dowladdii Kenya. Dhinaca Soomaaliya waxaa u saxeexay wasiirkii qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee wakhtigaasi oo ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhinaca Kenyana waxaa u saxeexay wasiirka arrimaha dibadda ee wakhtigaasi oo ahaa Moses Wetangula. Sida xogta lagu helayo, heshiiskaasi kumay jirin in Kenya ay wax ka qaadato badda Soomaaliya, balse nuxurka heshiiska ayaa ahaa in laysla garto hannaanka loo marayo xalinta khilaafka badda ee u dhexeeya labada dal. 1dii bishii Agost ee sanadkii 2009kii, baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod gacantaaga ku meelmariyey in la laalo heshiiskaasi. Muddo badan oo sannado ah oo uu taagnaa murankani ayaa bishii Julaay ee sanadkii 2014kii waxaa dowladda Soomaaliya oo madaxweyne ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud ay go'aamisay in kiiskan muranka dhaliyay la geeyo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ si loo helo garnaqsi cadaalada oo soo afmeera murankan. Soomaaliya mar walba waxay rabtay in Kenya isugu yimaadaan maxkamadda, balse waxaa muuqatay in Kenya ay ka meermeerayso imaanshaha maxkamadda. Hase yeeshee ugu dambeyn 15kii bishii Maarij ee sanadka 2021 ayaa magaalada Hague ee caasimadda dalka Holland waxaa ka furmay dhageysiga dacwaddaasi, balse Kenya ayaan marna ka soo qayb gelin. Hadda oo saacado kooban ay ka harsan yihiin wakhtiga ay maxkamadda ICJ u cayintay ku dhawaaqista kiiskan, ayaa waxaa Soomaaliya ay sheegtay inay rajo wanaagsan ka qabto natiijada soo baxaysa, balse Kenya ayaa shaacisay inaanay marnaba aqbalayn go'aan kasta oo ka soo baxa maxkamadda. Haddii Soomaaliya loo xukumo badda, waxay noqon doontaa guul ay wada gaadheen shacabka Soomaaliya iyo mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka shaqeeyay soo dhicinta badda. Balse Kenya waxa uu ku noqon doonaa dharbaaxo kulul, waxaana soo gaadhi doona khasaare baaxad leh oo ay ka mid yihiin in Kenya laga rabo lacago magdhow ah oo ah kharashaadkii dowladda Soomaaliya kaga baxay dacwaddan intii ay socotay, iyo weliba dhulka ay Kenya ku muransanayd oo laga rabo inay soo celiso lacagihii ka soo galay kheyraadka dhulkaasi ceegaaga oo ka badan malaayiin dollar. Cumar Saadiq, Telefishinka CBA.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.